بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Darsigan waa darsigii 11aad, kana mid ah kitaabkii ahaa Cumdat Alaxkaam lilxaafid Cabdiqani Almaqdisi raximah llah. Cashirkeenni 10aad waxaa u soo dameeyey xadiidkii Abu Hureyra radia allahu canhu ee ka hadlahayay salaada jamaacada fadligeeda inay dheer tahay salaada kale 25 laablaab. Kadib xadiidka wuxuu ku gebagabeeyey qofka weysada wanaajiyo una soo tilaabeeyo masaajidka dhankiisa in tilaabo kasta uu qaado darajo kor loogu yeelahayo, tilaabo kasta uu qaado dembiga laga hoobinhayo. Miise kale iyo faa'iido kalena wuu sheegay oo wuxuu yidhi malaa'igta kama zuulaysa inay u ducaynayso ilaa salaada kale wakhtigeeda laga gaaro, maadaama fii musallaah, maadaama uu fadhiyo meeshii waxaa weeye uu ku tukaday ama masaajidkii buu jooga jamaaca sugahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam athqalu asalaati cala almunaafiqiina salaatu alcishaai. Can Abi Hurayra radi allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu yidhi athqalu salaati, salaad midda ugu culays badan, cala almunaafiqiina, munaafiqiinta dushooda, qurkugaallada way, salaatu alcishaa'i, salaadda cisho way, iyo wa salaatulcasri, salaatu lfajri iyo salaadda fajar. Salaatu alcishaa'i wa salaatu lfajri, salaatu alcishaa'i salaadda cisho iyo wa salaatulfajri salaadda subax. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fiihimaa, waxa dhexdooda ku sugan oo ajir ah labadan salaadood, la atowhumaa, way imaan lahaayeen, walow xabwan, gurguuradna ha ku imaadaane. Walaqad hamamtu, waxaan hamiyey oon damcay buu yidhi suubanaha sala allahu calayh wasalam, an aamura, inaan amro, bisalaati, salaadda inaan amro, axad aan amro wooy, ama waxa weeye mu'adinka aan amro oo fatuqaamo, salaadda la aqimo. Uma intaa kadibna aamura, aan amro, rajulan, nin oo fa yusallii, uu tujiyo, binnaasi, dadka, oo iga naa'ib noqdo oo imaam uu noqdo. Uma intaa kadib andaliqa, aan baxo, macii, macaygana ay ila jiraan waye, birijaalin, rag oo macahum, macooda, xusamun, waxaa weeye garab uu ahaaday oo min xatabin, xaaba ah, tun xaaba ah uu marka waxaa weeye macooda yahay. Ilaa qowmin, qolo aan aadno, laa yashhaduuna, aan soo xaadiraynin, asalaata, salaadda aan soo xaadiraynin, jamaacada laga wadaay, oo fa uxariqa, aan gubo, calayhim, dushooda, buyuutahum, guryahooda aan ku gubo, binnaari, dabna aan ku gubo. Xadiidkan Abu Hureyra Cabdiraxmaan ibnu Sakhr radi allahu canhu ayaa warinaya, waana xadiid waxaa weeye Bukhaari iyo Muslim bay soo saareen. Wuxuu leeyahay salaad midda ugu culus dadka munaafiqiinta ah, dadka uurku gaallada ah, daahirkana muslimiinta ka ah, hoosna gaalada ka ah, midda ugu culus salaada munaafiqiinta waa laba salaadood, waa salaatu alcishaa'i wa salaatu alfajri. Salaada cisha iyo salaad fajirka waye labada salaadood ee ugu culus waxaa weeye gaalada ama munaafiqiinta uurku gaallada. Horta waxaad ogaataa tiqalka ama culayska salaadahoo dhan buu ka haystaa, salaadahoo dhan ayuu culays ka haystaa munaafiqiinta, laakiin laba salaad baa ugu sii daran. Labada salaadee ugu sii daran waxaa weeye waa salaada subax iyo salaada cisha. Salaadahan kale inay culays ku yihiin xaggeen ka qaadanaynaa? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala noo sheegayo, waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaalaa. Hadday salaad u istaagaan ama ay doonaan inay tukadaan, ayagoo hahaamsanhayo oo culays ku tahay oo dhib dareemahaya ayay u istaagahayaan.
Waxaa kaloo subanaha sala Allahu calayh wasalam uu sheegay salaada casar inuu munaafiqa u kaadinhayo ilaa ay qoraxda waxaa weeye ka booroboorowdo ama ay ka ixmiraar uu ka galo. Markaasuu wuxuu u istaagayaa afar ragcadood oo waxaa weeye laa yadkurullaha ilaa qaliilan, Ilaahay uusan xusaynin ilaa wax yar mooyeen. Wuxuu yidhi subanaha sal lay slam: tilka salaatu lmunaafiq. Salaadaas marka casarka la liicinhayo oo casarka markuu liico oo uu daciifa la tukanhayo waa salaada munaafiqa. Marka salaad oo dhan baa ninkan ku culus munaafiqa urkugaalada ah ee, laakiin laba salaad baa aad ugu sii daranoo maba soo xaadirayo. Kuwan kale dadku dhex imaan, labadaas salaad maba soo xaadirayo. Sababta u soo xaadirayna maxay tahay? Waa laba arrimood. Kow, salaada cisho waa wakti qofka uu daalan yahayoo maanta oo dhan buu shaqaynaya, tacab iyo waxaa weye ihraaquljismi baa ka muuqdo, daal buu dareemahayaa. Inuu isa soo dhibo oo jamaacadaa soo xaadiro nin iimaan leh baa laga helaa. Ka munaafiqa ee markiisa hore waxaa weeye anigoo marmarsoonaya unbuu sacsaynta igu dhuftay weeyo, horay buuba kas daalkii buu sii waxaa weeye ka dhigan hayaa marmarsiiyo oo uu barkintu iska dheeraysan, salaaddii jamaacada waddanka ma galahay. Maxaa yeelay umaba arkay ahmiye iyo faa'iide inuu ku fadhido, marka horeba dadka unbuu iska qarinhay. Waa midda labaade, salaadda cishaha istabitaankeedaa yar, dadki inay safka qofka laga fiiriyo oo hebel ma joogaa, war hebel ma arkin in la dhaho salaadda cisho oo laisfiirfiiriyo ayaa yar. Maxaa yeelay dadka way wada daalan yihiin, salaadda in loo gaabiyay rabaan. Isla markaas marka waxaa weeye yaacaan, maba la fiirinayo kii joogay iyo keen, ma wax istaxdiirin maba laha. Laakiin salaad casar iyo salaad duhur haddii lagaa waayo, hebel baryahan ma arkin baa lagu leeyahay, marka calaama su'aal baa ku saaran. Salaad cishaha maadaama waqti madow ay tahay, waagii horena aysan masaajidda ka jirin waxaa weeye iftiin laisku garanhayo oo uun marka waxaa weeye ay mugdiga lagu soo xaadirahayo, ayaa marka nin iimaanla uun iimaan Madiina marka waxay u tahay inuu qofka iska gabado oon la arkin. Taasaa horta sabab u ah. Waa midda labaad ee salaada fajarka waa wakhtiga dadka ay hurdada aaday u jecel yihiinoo shayaadiintana marka waxaa weeye ay qofka ku soo xaadirayaan oo leeyihiin urqud urqud, waxaa weeye calayka leylun tawiil, war dushaada waxaa ahaaday habeen dheer eh, iska hurud waxoogaa inta aqimka lagaga dhufanhayo, waxoogaa seexo. Barkintu marka waxaa kuusii salaaxaya shaydaanka. Munaafiqa dee isagoo marka marmarsoonayo, marka hore iimaan fiican aan haynin, markii lasii taabtuu marka waxaa weeye uu shaydaanku usii macaanaynaya, uu seexanaya. Marka saasaa marka waxay ku noqotay salaada oo u adag munaafiqiinta waa salaatu alcishaa'i wa salaatu alfajri. Salaadaha kalena way ku culus yihiin, laakiin taxdiirka ay dadka fiirinhayaan oo lis arkahayo ay maalin tahay ayuu ilan isaga marka horeba Ilahay agtiisa danka muu lahayn. Munaafiq dad buu iska fiirinhay, dadkaan buu fiirinhayaa oo indhahoodu iska fiirin, waa muslim ha dhahaale bes, wuu is og yahay inuu gaal yahay. Ee laakiin marka waxa way maadaama labada salaadna dadkii ayna is arkaynin oy mugdi tahay, salaad subaxna waan soo marra, subanaha sal ly slam salaadda wuxuu ka bixi jiray bighalasin, waqti heemamow ah oo waxaa weeye hiraabooda ayuu ka bixi jiray salaadda subax. Maba la isgaranaya marka in la isfiiriyo oo si hoose la isku fiiriyo mooyeen, maadaama aan la is arkaynin munaafiq labadaas salaadood maba soo xaadiraya, Ilaahay agtiisana marka hore muu xisaabsanaynin, ibni aadamna maba arkaya waqtigaas. Saasaa marka waxaa weeye xadiidka marka waxaa weeye uu tusinhayaa. Kow, subanaha wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, hadday ogaan lahaayeen dadka salaadaha ka soo dibmaro ama labadan salaadoodba ka soo dibmaro waxa ku sugan oo ajir ah, way imaan lahaayeen walow ayaga oo gurguuran hayo. Waa dadkii ahlu cadaarta ahaa. Qofka isagoo xanuunsan oo marka aan awoodi karin inuu soo socdo ee salaadaas inuuba soo gurguurta mooyeen aan si kale ku imaan karin, hadduu ogaan lahaa salaadan labadan salaadood waxa dhexdooda ajur ku jiro, wuu soo gurguuran lahaa. Kii kale marka waxa aan xanuunsanayn ee lugihiisa ku imaan karo warkiisa meel iskaba dhig. Ninkii saaxibulcudriga ahaa ee loo cudurdaaray jamaacada ka hadhi karay ayaa meesha laga cabiray. Wuxuu leeyahay suubanaha sala Allahu calayh wasalam, waxaan damcay arrintaas oo ah salaadda inaan mu'adinka amro oon dhaho war Bilaalow adin, ama Cabdullaahi ibn Abi Maktuum oo adim, aqim ku dhufo aan dhaho aqim, oo salaaddii loo aqimo, kadibna aan amro nin musalliinta ka mid oon dhaho salaadda dadka ka bixi. Salaaddii imaam buu geliyey oo naa'ib ka dhigtay, dadkiina salaadda galuu yidhi. Salaaddii oo la aqimaan iridda ka baxu markaani Ayadoo ila jiraan asxaab iyo koox isla ila jiraan, kooxdaa macooda waxaa ahaaday nin walba garab buuxo oo xaabe ah, tun buuxo oo xaabe iyo nin walba wataa, oo aan u damaro, maadaama dadkan salaadda ay galeen, ninkii iimaan qabay uu soo xaadiri, kii munaafiq ahbaa guriga ku haray sooma, kuwaa marka guryaha aan ku gubo. Riwaayad kalaa waxay ahayd walowla daraari wasibyaan, haddayna carruurta iyo dumarka ahayn, waxa weeye wax magaratada ama aan soo xaadiri karin masaajidda hadday ahayn, saxaabul acdaarta haddaynan ahayn, waan samayn baa uri subnaa sal alay slam. Carruurta iyo haweenka haddaysan ahayn waan samayn lahaa oo waan gubi lahaa buuri. Meesha Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam uu ka damcay in uu guri dhan oo dhisan uu burburiyo oo gubo oo itlaaf ku sameeya maalkaas, maxay tahay marka derajada ay ku tusinayso salaadda jamaacada? Waa axaadiidta laga qaadanaya salaadda jamaacada inay waajib tahay oy sina ku dhacaynin ilaa qofkii cudurdaar iyo waxa weeye arrin ay qabsata mooyeen. Xadiidkan marka waa xadiid aad u cajiib ah, waa xadiid marka tusinhayo haddayna sal alla alay slam uu leeyahay salaadda jamaacada miisaanka ay ku fadhida iyo derajada ay fadhidu meesha ku ishaaraya. Xadiidka marka fawaa'id badan baa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa salaada jamaacada oo laga dib maro inay tahay min sifaat almunaafiqiin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa haddaad aragto adigoo salaadaha thiqal iyo culays kaa saaran yihiin, marka salaada la gaarana waxaa weeye culays dareemayo, haamhaamsanhayo, waxaa weeye culays ay kugu tahay jamaacada inaad xaadirto culays dareemayo, haddaad is aragto waxaa ku soo galay nifaaq qayb ka mid eh, inaad iska ilaaliso marka durba iska daaweyso. Adooba cibaadada culays ka dareemahaya haddaad aragto, khisla oo nifaaq baa kugu soo wajahan ee marka waxaa weeye iska daawee. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cidamka ay leedahay ama ajirka ay leedahay salaada cisha oo lasoo xaadiro. Waad aragteenoo hadda in badan masaajidda salaadda cisha jamaaco fiican ma laha. Maxaa yeelay maqaaxyaha fadhi ku dira loo fadhiyaa, waa la shaacabahayaa, tiifiyaa la fiirsanhayaa, xaafadaha la dharyaraystoo la iska fadhiyaa, culaysba mar laga dareemaya. Marka hadhow 4 sac marka la gaaro, salaaddii cisho waa la tukaday muu leeyahay. Kubaddaa uu fiirsanhayo iyo warkaa uu daawanhaya ayaa ooga fadli batay ajirka meeshan lagu sheegay qiimaha badan. Hadhow buu marka salaad oo sahwi badan tukanhayaa marka keliya. Waa halis. Marka suubanaha sala allahu calayh wasalam ahmiyaddu uu siinaya salaadan waxaa kaloo laga qaadanaya waxay tahay dadka cudurka u saaxiibka ah ee jamaacada laga cafiyey ayaa waxaa la yidhi dadka cudurdaarka leh hadday ogaan lahaayeen waxa ajir ku sugan la aatowhumaa walow xabwan, gurguurad baa ku imaadeene ayagoo gurguurinaya imaan lahaayeen waxa ajir ku sugan hadday ogaan lahaayeen. Taa marka waxay ku tusinay qofka aan cudurdaar lahayn min baabi owlaa inay arrintiisa sii daran tahay. Waxaa kaloo xadiidkan ka qaadanaynaa salaada aqimideeda amarka inuu imaamka leeyahay, imaamka inuu iska leeyahay amarka oo salaada aqim uu imaamka leeyahay oo qof kale uusan amri karin, imaamkana uu yahay midka loo tala saartay arrintaas. Oo nabiga wuxuu leeyahay uma aamura bisalaati fatuqaam, aan marka waxaa weeye amro salaada oo loo aqimo. Haddaba hadduu imaamka xaadir yahoo joogo ama imaamkii uu soo dhow yahay masaajidka, asagaa u xaq badan marka inuu amro mu'adinka oo dhaho salaada aqim. Wuxuu leeyahay wadaadkan shaarixa wacalayhi falyatanabbah ulaa'ika aladiina yuujaduuna fi bacdi almasaajidi wayudaayiquuna almu'adina aw yutaalibuunahu biiqaamati الصalaati bimujaradi ana alimaama ta'akhara bidca daqaa'iq. Ha iska jiraanuu leeyahay dadka masaajidda fadhiya qaarkood oo mu'adinka amrahayo inuu salaada waxa weeye aqimo. Imaamka hadduuba soo yardaaho oo saacado yar ama daqiiqado yar ay waqti qabsado uu dib yar dhaco, culays ka dareemahayo, dadkaas ha iska ilaaliyaanuu leeyahay. Bal yanbaqii aladab maca ala'imma, inii a'immada waxaa weeye laga xishoodo ayaa marka waxa weeye adabka ay keenaysaa buu yidhi, oo loo sabro waqtiga yar, ilaan waa bini aadane.
Wasabru walixtisaabu fi intidaari salaa, waqtigaa yar oo 7 daqiiq ama 5 daqiiq ama 2 daqiiq uu soo daahana, salaada aad sugaysa ajir baa kuu socday, aad ajir gurbisato. Arrintaas iyadana ajir weyn baa ku sugan buu leeyahay. Waxayna keenaysaa dadka inaysan marka waxaa weeye masaajidda fawda aynan noqonin oo idaaradii maamulaysay marka waxaa weeye faraha looga qaado oo loo sugo. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa in dadka salaadaha kadib maro tacsiir lagu fulin karo, tacsiir in lagu fulin karo. Tacsiirta ha noqoto ama mid maali ah oo ama mid kaleba ah. Qofka salaada kadib maro in imaamka ama waaliga, imaamkan ka hadlayna waxaa weeye kii xukumay waxaa weeye magaalada ama waddankaas buu xukumay, ee kii salaadaha tujinayay ma aha. Ee waxaan ka wadnaa waaliga, imaamka uu magaalada xukumo, inuu cuquubo ku soo rogi karo guddoomiyaha magaalada, inuu cuquubo ku soo rogi karo dadka salaada kadib maro, oo la dhihi karo ninka salaada kadib maro biduuni cudrin 50,000 oo fayn ah la saari karo oo laga qaadi karo, maalan lacag dushiisa la dhihi karo, oo intii dib la mariyo oo hay'at amr bimacruuf intii la bixiyo dhallinyaro dadka salaadaha kadib maro ee maqaaxyaha fadhiya cuquubo la saari karo, dadka maqaaxyaha ay u furan yihiin waqtiga salaada cuquubo la saari karo. Marka waxaa weeye in meesha waxaa laga qaadanaya ta'diib inay samayn karto hay'at amr bimacruuf wanahyi can almunkar hadday jirto wey, waa hadday jirto. Jumhuurna waxay leeyihiin maya, xoolo lagama qaadi karee, laakiin waa uun la ta'diibinhayaa oo salaadda waa loo canaanan inuu soo xaadiro, laakiin maal lagama qaadan hayay leeyihin. Laakiin bacd alculamaa waa banaynaya in maal laga qaado qofka isaga oo baytulmaalka lagu celiyo intii maal laga qaado maadaama salaadda uu kadib maray. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala: ida ista'danat axadakum imra'atuhu ila almasjidi. Can Cabdillahi waxaa laga wariyey ibni Cumar radia allahu canhuma, isagii aabihi allah ka raal noqday, Cabdillahi ibni Cumar ibnu Khataab weeyaane, can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga isagoo ka warinaya, qaala wuxuu yidhi rasuulka, wuxuu yidhi subanaha sal alay slam: ida sta'danat, hadday idan weydiisato oo ay ka dalabto, axadakum qofkiin, imra'atuhu xaaskiisa, haweenaydiisa hadday ka dalabto, ila almasjidi masaajidka inay aaddo oo salaaday u aaddo hadday ka dalabto, falaa yamnachaa yuusan ka reebin oo u diidin. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Bilaalun, Bilaal baa wuxuu yidhi, raawiga wuxuu leeyahay, faqaala Bilaalu ibnu Cabdillaahi ibni Cumara, Bilaal ibnu Cabdillaahi ibnu Cumara wiil la yidhaahdo oo Cabdillaahi ibnu Cumar kan raawiga xadiidka uu dhalay ayaa wuxuu yidhi: wallaahi ilaahay baan ku dhaartee, lanamnacahunna, waan u diidaynaa, waan u diidaynaa gabdhaha. Qaala markaasaa wuxuu yidhi, faaqbala calayhi Cabdullaahi, Cabdullaahi ibnu Cumar baa soo qaabilay, waa wiil, waxaa weeye aabbihii Cabdullaahi baa ku laabtay wiilkii. Fasabbahu, wuu caayay, sabban cay, sayi'an xun, cay aad u xun buu caayay oo maa samictu aan maqlin buu leeyahay. Saalim way wiilkaasaa dhahay, ila xadiidka waa Saalim can Cabdillaahi ibni Cumara can inabiy sala allahu alay wasalam. Saalim iyo Bilaalkan hadda diidahaya ila wallaahi waan ka reebaynaa gabdhaha masaajidda ma aadahayaan, waxaa weeye way isla dhasheen. Wuxuu leeyahy: maa samictu maan maqlin, sabbahu asagoo caayay Bilaal oo la caayay oo aabbahay uu caayay buu leeyahay, milahu asagoo kaleeta, qatun weligeyba ma maqlin buu, weligay isagoo saa wax u caayay aabbahay ma maqlin buu. Wa qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Cumar baa dhahay: ukhbiruka, waan kuu sheegahayaa, can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahay baan xadiidkaaga sheegahayaa. Wa taquulu, adigana markaasaa waxaad i leedahay, wallahi ilahay baan ku dhaartay, lanamnachunna, waan u diidaynaa, waan u diidaynaa baad i leedahay. Wa fii lafdin, lafdi kale, laa tamnacuu, ha u diidina, imaa allaahi, addoommada alla oo gabdhaha muslimaadka ah, masaajid allaahi, ilaahay masaajidiisa ha u diidina. Xadiidkan waxaa warinaya Cabdullaahi ibni Cumar ibn Khataab radia allahu canhuma. Wuxuu leeyahay suubanaha sala allahu aleyh wasalam baa wuxuu yidhi: axadkiin hadday haweenaydiisa ama xaaskiisa ka dalabto masaajidka inay aaddo, yuusan ka reebin oo u diidin gabadha muslimadda masaajidka inay aaddo. Markuu intaa yidhi Cabdullaahi ibni Cumar, wiil uu asaga dhalay oo la yidhaahdo Bilaal ibni Cabdillaahi ibni Cumar ayaa wuxuu yidhi: wallaahi lanamnachunna.
Ilaahay baan ku dhaartee waan u diidaynaa buuhi gabdhaha masaajidda ma aadahayaan. Riwaayad kale marka wuxuu yidhi waxay ka dhiganhayaan buu yidhi gabaad oo masaajidkan aadi intay dhahaan ayay hoos ka goynhayaan oo meel kale aadahayaan. Arrintaana wuxuu u yeelaa layidhi asagoo oo markaa qiiro iyo dareemayo arrin culus oo ah gabdhihii waxoogaa waqtigaas taabiciyaadka markuu lais yar bedelay oo waqtigii saxaabada waqtigii nabiga sal ly slam aysan ahayn oo waxoogaa isbeddel u yar jiro, tagayur u dhacay, ayaa marka qiiro iyo waxaa weeye masayr ayaa wuxuu u leeyahay wallaahi ma fasaxayna gabdhaha. Waqtigii nabiga way toosnaayeen gabdhaha oo saxaabiyaad wanaagsan bay ahayn, laakiin waqtigaana siyaasad kale ku wataanoo hoos bay ka goynayaan buu oo meel kale aadayaan. Marka jamaacan aadi intay dhahay noo goynayaan buu markaa ma yeelayn. Wiilka isagoo taxliil kala wataa. Markuu intaa yidhi Cabdullaahi Bilaal ibn Cabdullaahi ibn Cumar, riwaayad kale waxay ahayd wiil la yidhaahdo Waaqid, wiil la yidhaahdo Waaqid oo Cabdullaahi ibn Cumar u dhalay ayaa yidhi wallaahi waan u diidaynaa. Riwaayaddii Muslim. Tanna waxay leedahay Bilaal. Waxaa lagu jamcinayaa laba waxay ahayn arrimood oosan waxaa weeye marna Waaqid baa yidhi, marna Bilaal baa yidhi. Waa laba wiiloo Cabdullahi ibn Cumar u dhalay. Cabdullaahi markuu wiilkiisa ka hor imaaday xadiidkii asagoo dhan kale u ta'wiilinayo ayaa Cabdullaahi cay adag buu ku dhuftay. Riwaayad kale waxay ahayd wuu lakmi buu ku dhuftay oo dharbaaxuu si fiican uu feedhay markuu horreysay. Markuu dharbaaxay oo si fiican waxaa weye dhulka oola galay oo gacanqaad uu ku dhuftay ayaa haddana cay buu ugu daray. Cay buu ugu daray oo wuxuu yidhi ma rasuulkii Ilaahay baa yidhi baan ku leeyahay anigana mayad i leedahay. Cay adag buu ku dhuftay marka. Cay aan weligeed qof saa loo caayay la arkin buu caayay marka. Riwaayad kale marka wuxuu yidhi Ilaahay addoommadiisa ha u diidina masaajidda Ilaahay. Xadiidkan fawaa'id fara badan baa ku jirto. Fawaa'idda ku jirto waxay tahay in loo ogolaado gabdhaha muslimaadka masaajidda inay soo xaadiraan, laakiin bishard, shuruud baa ku xiran. Kow, gabdhaha inaynan is soo carfinin markay masaajidda soo aadayaan. Oo suubanaha xadiid kale wuxuu ku leeyahay ayuma imra'atin, gabarhtii ka ahoo waxaa weeye isa soo bakhuuriso oo caraf iyo waxaa weeye soo qayaysato oo si fiican waxaa weeye usoo udgiso oo masaajid ama u soo baxda bannaan gurigeeda ka soo baxdo, fahiya zaaniyatun fahiya zaaniyatun fahiya zaaniyatun. Subxana sal slam waa gabar zinaysatay, waa gabar zinaysatay. Oo yacnaha waxaa weeye zinadii xaqiiqiga kumay dhicine, dembi bay leedahay woy, dembi bay leedahay oo maadaama ay iyadoo isa soo carfisay ay gurigeeda ka soo baxday waa aathimad oo dembi bay leedahay. Ee zinadii xukmiga ahayd ee la yaqaanay ee waxaa weeye la shaabuugahay hadday gabar yar tahay ama dhagax ba lagu dilay hadday islaam weyn oo soo gursato muxsin tahay ma aha. Ee waxaa laga wadaa dembi culus bay gashay oo zina waxaa weeye jurmigeeda inuu qaato halis ay u tahay. Shardi marka waxaa weeye gabadha markay masaajid soo aadaysa inay soo carfin. Hadday soo carfiso maya gurigeeda kama soo baxayso. Waa loo ogol yahay gabdhaha inay masaajidda imaadaan bishardida. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ninka inuu u diidi karo xaaskiisa haddaynan masaajid ahayn waxay dalbanayso, oo uu u diidi karo hadday tiraa suuqan aadi, maya ma aadaysa maanta iska joog inuu dhihi karo, uu celin karo. Booqashaan aadi ayadii baan soo booqan, maya maanta ma aadaysa maalin kale aadaya fadhiiso inuu dhihi karo, oo idan qaadanayso. Waxa loo ogolaaday la fasaxaya waa masaajidka bas, wixii kale waxaa weeye amarkiisay ku bixi, looma ogola marka inay iska baxdo. Waxaa kaloo xadiiskan laga qaadanayaa in qofka sunnada ka hor imaada ee inkiro ama uu hadal adag iyo inkaar laga dareemo in la caayi karo amaba la cuqubayn karo, la qaraaci karo, ta'diib la siin karo. Arday yaroo wax baraysay baa sunnada ka hor yimid oo xadiid ka hor yimid oo yidhi waxaas wax jira ma aha, inaad dhangad intaad u qaadato qaraaci karto ood edbin karto ayaa laga qaadanayaa. Waxaa kale oo ku jirto in sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam adab wanaagsan lagula dhaqmo oo aan Laga hor imaanin. Waan soo marray qisaskii badan ee dhacay, raggii sunnada ku jeesjeesay linifaaqi oo u jeesjeesay. Wiilkan hadda qiiraa ka keentee nin fiqa oo aad u qiimo badan oo taabici ahoo waxaa weeye qiiro ku dugnayd baa ka keentay mayin sunnada nabiga inkir umudhin hadalka ee waxaa ka keentay qiiradii markaa ku istaagtay baa ka keentay gabdhaha bannaanka iskaga baxay. Qiiradana inuu qofka qiiro leeyahay oo waxyaalaha xumaantu ka qiiroonhayo waa min asunan ambiyaa, min sunan alambiyaa waay. Wuxuu yidhi subxaana sal alay wasalam, Cumar baa wuxuu yidhi wallaahi haddaan ugu ark ugu tago, qisaa la keenay oo nin hadduu ugu tago haweenaydiisa asaga oo nin kale uu marka waxaa waaye uu gogol uu kula jira ka waran. Arrintii baa Cumar baa hadlo, wuxuu yidhi wallaahi haddaan ugu tegi lahaa nin madaxan ka goyn lahaa, seefaan madaxa goyn lahaa. Wuxuu dhahay kiirada Cumar, wallaahi anaa ka qiiro badan buri subxaana sal alay slam. Marka in diinta loo qiiroodo waata wiilkan qiira ayaa gasho waxoogaa gabdhaha bannaanka in loo fasaxo iska ordaan buu ka yar dhankaasuu fiiriyey, laakiin sunnada inuu ka hor imaadsan yahay ma ahayn. Nin taabici oo qiimo badan oo fadli badan le buu ahaa, laakiin ninkii sunnada inkaar ooga hor imaaday diidda ah oo dhaa waxaa jira maa waxaas cuquubada ku dhacaysa waan soo marrayoo wuxuu soo saaray Imaam Khatiib Albaqdaadi iyo kayrkiibo. Ninbaa cadaybaa waxaa weeye xadiidkiisa laga sheekeeyey, assiwaaku madharatun lilfami mardaatun lilrab. Nin munaafiq ahaa oo diintiisa wax ku jira wuxuu yidhi, ma cadaygan yar, ma laantan cadaygaad noo ammaanaysaan ood leedihiin waa mardaatun lirab, annaga saxaradaa baan iskaga tirnaa waxan saxaradaa baan iskaga tirnaa, waa jees jees asagoo sunnada ku jeejeesayo. Cadaygii buu marka gadaal la aaday, caday baa gadaal ka galay, 9 bilood buu caloosha ku watay uu cabaadahayey sidii qof dumar waxaa weeye oo cunug marka waxaa weeye xaamile uu watay. Bishii sagaalaad markii u dhammaatay ayaa wuxuu leeyahay wuu fooshay, jiir baa ka soo dhacay, bahal jiir ahaana baa ka soo dhacay. Qatalanii haada, qatalanii haada, isagoo le nafta ka baxay. Ninkaa maxaa u geeyey musiibada arrintaa? Maxaa ku riday? Waa jeesjees sunnada nabiga ku jeesjeesayo. Haddaad sunnada nabiga uga hor imaato jeesjees adigoo uga hor imaanhayo oo ku dheleelahayo oo sunnadaan dan ka gelaynin, cuquubadaasaa marka waxaa weye ka ratimi karto, waana halis. Cuquubaad fara badanna waa jirtaa. Ninkii uu yidhi nabiga sal lay slam gacanta bidixda isagoo wax ku cabbaayay uu yidhi gacanta midigta ku qabso, oo uu yidhi Ilaahay muxuu noo siiyey labada gacmood? Uu yidhi subhanaa sala allahu calayhi wasalam dib dambe kor uma qaadid, wuu habaaray, meeshii bay ku qallashay. Culammadu waxay leeyihiin ilaa hadda haddaad tiraahdo qof gacanta bidix wax ku cabbaayo war midigta ku cab, oo ku dhaho maxaa liigu sameeyey, Ilaahay ha kaa gooyo haddaad tiraahdo ama shalal Ilaahay kaaga rido, ducadaa waxaa waaye inay mustajaabo taa dhici kartay dheheen, oo isla markaasoo la ajiibo, waa baaqi bay dheheen, wayna dhacdaa la lahay, wayna dhacday. Oo nin baa waxaa la yidhi lafdiga nabiga sal alla alay slam sala allahu calayh wasalam buu soo gaabin jiray, salcama saad buu ku soo gaabin jiray. Markaasaa nin salaf ka mid ah wuxuu yidhi warsaha u qorine nabiga waxaa waaye salligiisa dhammaystir, qoraalka dhammaystir. Maxaa ka macnihi waan soo gaabin karaa? Gacantaa shalaltale ninkii, gacantii dambe oo dib umuu qaadin, kor umuu qaadin. Marka waa halis sunnada oo bimujarad caqliga aad kaga hor imaato ama aad jeesjees oo u tala gasho, waxaa weeye cuquubo isla markaasba inay kaa raacdaa dhici karto. Marka waa halis wey. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa khiirada Cabdullahi ibni Cumar uu lahaa oo sunnada nabiga sala allahu alay wasalam uu lahaa. Wiilkiisa wuu waxaa weeye qaraacay, wuuna caayay, wuxuuna yidhi wallaahi laa ukallimuka abadan, weligaa oo dambe kulama hadlayo yidhi. Waxaa la yidhi 7 sano wax ku dhow dhowr sanuu sii noolaa Cabdullahi ibni Cumar, lam yatakalam calaa ibnihi, wiilkiisa lama hadlin. Aabbow assalaamu calaykum nuuq uma dhahay. Culimmadu waxay dhaheen waxay ka qaateen in qofka loo goyn karo liajli addiin, liajli diin adduunya 3 beri ka badan maya, ama liajli diin hadday tahay cimrigaabaad goyn. Nin hadduu diinta ku dhaleelado u sheegto oo tiraahdo warniyow diinta saan ha ku samayn, ood aragto soo sii wado oo sii waxaynahay inaad Dhihi karto wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay weligay oo dambe kulama hadlahayo mana ku salaamahayo, aniga adigana shahaado ma noo dhexaysa, xaggaa nuu kala wada weligaa inay bannaanta taas liajli dunya hadday tahay, laakiin 3 beri ka badan laguma ogolo. Cabdullahi ibni Cumar dhowr sanuu sii noolaa, wiilkiisa la muwaadin wuu ku geeriyooday. Taasaa qiirada marka. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: sallaytu maca rasuuli llahi sal ly slam ragcatayni qabla aduhri wa ragcatayni bacda aduhri wa ragcatayni bacda aljumcati jumucati wa ragcatayni bacda almaqribi wa ragcatayni bacda alcishaa. Can Cabdillahi waxaa laga wariyay ibni Cumar radi allahu canhuma, Allah ka noqdee asaga iyo aabihii Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: sallaytu waxaan tukaday maca rasuuli llahi sal lla alay slam, rasuulka ilaahi la jirkiisaan tukaday, ragcatayni laba ragcadood baan tukadayoo qabla duhri duhurka ka horrayso, wa ragcatayni laba ragcadood oo bacda duhri duhurka ka dambayso, wa ragcatayni laba ragcadoodoo bacda aljumucati salaada jimcaha gadaasheeda ah, wa ragcatayni laba ragcadood oo bacda almaqribi salaada maqrib ka dambayso, wa ragcatayni laba ragcadood oo bacda alcishaa'i salaada cisho gadaasheeda ah. Wa fii lafdin lafdi kale: fa ama almaqribu salaada maqrib soo ma ah, waalcishaa'u salaada cisha iyo waljumucatu salaada jimca, fa fii beytihi gurigiisa ayaa marka waxaa weeye aan kula tukaday wey. Wa fii lafdin lafdi kale ana bna Cumara, Cumar bn Khadaab radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: xadaatnii waxaa ii sheegtay Xafsatu, walaashay Xafsa bintu Cumar baa ii sheegtay buu radia allahu canhuma, ana nabiya sala allahu calayh wasalam suubanaha kaana inuu ahaa yusallii mid tukado sajdatayni laba ragcadood. Sajdatayni laba ragcadood baa laga wadaa meeshan, khafiifatayni oo fudfudud, bacda maa yatlucu lfajru, fajru saadiqa markuu soo dhasha kadib. Wa kaanad waxay ahayd buu yidhi saacatan, xaaladda waxay ahayd saacatan saacad oo laa adkhulu aan u geli jirin cala anabiyi sala allahu calayh wasalam suubanaha dushiisa fiihaa, waxaa weye waqtigaas iyade. Intan kale nabiga aan la tukaday buu yidhi rawaatibtan, laakiin salaada subax wax yar ka hor markuu fajr saadiqa soo dhasho oo aadaanka u dhacayo oo aadaanka salaada subax loo aadimo, aqimkii aadaamka dhexdooda ayaa uu suubanaha laba ragcadood tukaday oo khafiifatayn oo aad u fudfudud. Labada ragcadoodna waxay ii sheegtay buuri walaashay ee aniga de waqtigaa nabiga uma geli karin. Amaa soo ma aha ragcataynka oo qabla duhri ah, laba ragcadood oo duhur ka horrayso iyo laba ragcadood oo duhur ka dambayso, waa afar ragcadood. Marka laba ragcadood oo jumcaha gadaashiisa ah iyo laba ragcadood oo bacda almaqrib ah iyo laba ragcadood oo bacda alcishaa ah. Intaasaa marka waxaa rawaatibtu meeshan ku sheegi rabaa oo ah salaadaha rawaatibta ee salaadaha faralka ah waxaa weeye gadaashooda la tukado. Meeshan hadda marka wuxuu noo sheegay laba ragcadood oo duhur ka horrayso iyo laba ragcadood oo duhur ka dambaysa. Meeqa wa? Waa afar. Laba ragcadood oo jumcaha ka dambayso, labada ragcadood oo jumcaha gooni igu dhig, laba ragcadood oo maqrib ka dambaysa igu dar afartii hore, waa lix. Laba ragcadood oo cisho ka dambaysana waa sideed. Laba ragcadood oo salaada subax ka hor ah meeqa way? Waa 10 soma? 10 soo maaha? Duhurka laba ragcadood oo qabla duhri afar ka dhig meesha laba ragcadood ah. Waxaan rabaa 12-ka ragcadood ee rawaatibta ah, 12-ka ragcadood ee xadiidka subanaha sal ly slam ku yidhi: man sallaa 12 fi lyowmi, maalintii ninkii 12 ragcadood tukado, bana allaahu beytan fi ljanna, Ilaahay baa wuxuu oga dhisahayaa beyt jannada. 12 waxaa waye 12-ka ragcadood waa afar duhurka ka horreyso iyo laba ka dambayso, meeqa wa? Waa lix. Casarka waxaan u jeedaa maqribka laba ka dambayso ku dar, laba cisho ka dambayso, laba salaa subax ka horreyso. 12-kaa ragcadood ninkii maalintii tukado, xadiid Abu Daawuud iyo keyrkii soo saareen asxaabu sunan, wuxuu leeyahay: bana allaahu beytan fi ljanna, Ilaahay baa wuxuu oga dhisayaa guri baa jannada looga dhisaya qofkaas.
قبل العصر تكون قبل العصر.
Kuwan marka waa Hadda intuu noogu sheegay waa sunan, kuwaasna waa sunno gooni oo loogu sheegay 12-ka ragcadood oo qofkii tukado oo rawaatibi iskugu jira qayrkeed. 12-ka ragcadood marka rawaatib ayay culummada ku tilmaamaan. Casar ka hor waa la tukan karaa, bal afaraa soo aroortay in la tukan karo. Oo xadiid baa wuxuu jiray nabigu ku dadaali jiray casar ka hor inuu tukado afar ragcadood, qaarkood laba ragcadood. Sunankan marka maxay kaa anfacayaan? Sunankan faraha badan ee meesha lagu sheegaya maxay kaa anfacayaan? Waxay kaa anfacayaan maalinta qiyaamay ku anfacayaan. Oo nabiga sal alla alay slam xadiis Abi Tamiimata Aws bin Daari ninka lihi jiray xadiis uu warinayo oo wuxuu ahaa addoonka waxa ugu horreeya ee maalinta qiyaama la xisaabinayo waa salaada. Acmaashiisa waxa ugu horreeya la xisaabinayo waa salaada. Salaada markii miisaan la saaro, haddii wax ka nusqaamaan, Ilaahay malaa'igtu la hadli, wuxuu leeyahay addoonkayga sunan ma leeyahay? Faraa'iddiiba wax ka nusqaameen, salaaddii fararka iyo duhurkii casarkii baa wax ku yimid, maalin aad niyadaada maqnayd iyo maalin aad khushuuca kaa maqnaa iyo maalin aad waxa weeye wax si kaa ahaayeen, ajirkiibaa wax kaa nusqaamay, sidii laga rabay noqon weydi. Ilaahay marka wuxuu leeyahay addoonkayga ma leeyahay sunan? Haddii ay dhahaan malaa'igta haa, Ilaahay isagoo ka ogaal badan wuxuu leeyahay oo u dara addoonkayga. Waa lagugu dirahayaa marka, waa lagugu buuxin. Sunankan marka faraha badan ee tukanayso maalinta qiyaamay ku anfici oo salaadaada marka waxaa weeye hadday wax kaa nusqaamaan lagugu darhayaa. Salaadaada ayay u yihiin sarsar. Dadka baadiyo soma arki jirin markay xerada la oodo, adhiga loo oodo, ood kalaa kor laga mariyaa, soo ood kalaa la sii mar, laba ood baa kor laga dhigi. Libaax hadduu oodda hore ka soo boodo jigtiisa la maqlo, intuusan adhiga soo gaarin baa la maqli oo marka waxaa weeye lagu kici oo laga hortegi oodda hore mar ka soo boodo. Laakiin haddaad hal ood u samayso mar uu ku dhex dhacayo maad arki sooma. Salaadahan marka sunnooyinkan wuxuu kaa difaacayaa shaydaanka. Salaadaadan asalka faralka inuu kaa nusqaamiyu kaa difaacaya. Mar walba oo sunan fara badan aad leedahay, waxaa meesha ka dhalanaysa inaad ilaaliso salaadda faralkeed oo jamaaco ku ilaaliso. Mar walba ood sahlato sunanka oo aad ka tagto ood caawa cisho kadib kabaa iska qaatay iska dhaqaaqdo, hadhow markaad guriga tagtana aad sunnaysanin, berri aad marka waxaa waaye duhur ka dhaqaaqdo ood sunnaysanin, maqrib aad ka dhaqaaqdo ood sunnaysanin, waxay keeni inuu takhfiif ku dhaco salaadii faralkii. Hadhow berri markii loo aqimay aad iska hahamsato waxoogaa aan baqaxyada iska sii fadhido oo dan ka gelin. Maxaa yeelay shaydaan baa soo handaraafeeyey oo wuxuu eber ka soo dhigay salaadihii sunnooyinku kaa soo xidhay. Sunnooyinka markuu kaa soo xidhay oo uu meel ku saaray, salaadii faralkayd buu u soo dhigtayoo hahaamsi iyo jamaacadii inaad kadib marto kugu keenay. Marka salaadaha sunnooyinka tukanayso mar walba waxay muxaafid u yihiin oo ilaalinayaan salaadaada faralka ee la soco. Mar walba oo qofka salaadaha sunnada uu ilaaliyo, salaada jamaacadana uu ilaalin. Waa mid la ilaaliyo midaas tajribe midaas. Marka adiga isku dabaq, waxaad fiirisaa salaada sunnooyinka ma ilaalisaa? Haddaad wiig salaada sunnada ilaaliso, salaada faralka jamaacadana waa ka sii daranta arrintaas, waad sii ilaalin. Laakiin wiigga salaada sunnada aad daciifiso, salaadii jamaacada wax kaaga imaano, maray laba ragcadood ku dhaaftay, mar ragcad ku dhaafto, mar salaada ka soo dimartay iyo mar aabad iska maad imaadin bay noqon. Marka waa halis. Marka sarsarkaa marka dheeleelaha ku sii dayn. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa fawaa'id fara badan. Fawaa'idan ka qaadanayna waxaa ka mid ah inay mashruuciyo tahay tanafulkan rawaatibta oo qofku uu ilaaliyo, oo ah duhurka hortii iyo gadaashiisa, iyo jumcada gadaasheeda, iyo waxaa weeye salaada maqrib gadaasheeda, iyo waxaa weeye cishaha gadaasheeda, iyo salaada subax ka hor. Bal salaada subax miise gooni ay leedaho suubanaa sal alla alay wasalam safaran wa xadaran kamuu tegi jiro. Hadduu joogta yahay oo gurigiisa joogo iyo hadduu safar yahayba, ragcatay alfajri kamuu tegi jirin suubanaa sal alay wasalam. Oo wuxuu aan ugu tegi doonnaa oo waxaa weeye fadliga ay leedahay. Waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa salaada naafilada oo guriga lala aado qiimahay leedahay. Oo wuxuu ku yidhi wa fii lafdin ama almaqribu waalcishaau waljumcatu fa fii beyti buu ku dhahay, gurigiisa. Salaada sunnada oo guriga laga aado faa'iido fara badan bay leedahay. Axaadiis baa ku soo aroortoo subnaa wuxuu leeyahay ijcaluu fii buyuutikum min salaatikum.
Walaa tattakhiduuhaa qubuuran, war salaadiinna gurigiinna yeela oo sunnada ku tukada gurigiinna, ee guryihiinna qabri ha ka dhigina. Waxaa kaloo uu yidhi: salluu ayuha annaas, salluu ayuha annaas fii buyuutikum, faina afdala salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba. Wardadow guryihiinna ku tukada, maxaa yeelay qofka salaada uu tukado waxaa ugu fadli badan salaada uu gurigiisa ku tukado waxaan faralka ka ahayn. Meeshaa marka waxay ku tusinaysaa salaada faralka ah in masaajidda uunala aadahaye, laakiin sunnada ay guriga ku fadli badanta. Salaada sunnada oo guriga lagu tukado maxaa fadli ahay leedahay? Fawaa'id fara badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah in qofka gurigiisa markuu ku tukanayo uu khushuuca aad iyo aad ugu xildheeraanayo, riyaa iyo istutus iyo hal luu arko inuu ka dheeraan. Waxaa kaloo ka mid ah khayrka salaada sunnada ah ay guriga dhexdiisa dhigayso. Kow, raxmi iyo barakaa gurigaada imaani, gurigii baa baraka ay degi, dhardi shaydaan, shaydaan baa gurigii ka carari, ajirkii baa lagu laalaabi oo sunnadii masaajid ku tukatata gurigaa sii fadli badan. Waxaa kale oo wujuudu qudwati waxaa weeye saalixa, inaad noqoto qudwo saalixa oo gurigaada carruurtaada iyo xaasaskaada ay kugu daydaan. Maxaa yeelay cunugaada yar hadduu ku arko adoo tukanayo, maalinta buu kusoo garab istaagi, buu forfoorsan, waxaad samayn buu samayn. Meeshaa marka wuxuu ka qaadan aabbihii ficilku samaynaya, cunugan yar isla markaas buu sawiri. Hadhow markaad aad tiraa salaad tuka aabo, wuu istaagi, Allahu akbar buu leeyahay, wixii aad samayn jirto samayn. Maxaa yeelay kobi buu qaatay, sawir buu qaatay oo ah ficilkaad samaynaysa, manfacay u tahay marka carruurta. Wuxuu ogaanay ahmiyadda ay salaadda leedahay, aabbihiisu oo u dadaali jiray, tarbiya meesha ka dhalanaysa. Marka waxaa kaloo meesha laga qaadanayaa dumarka naftirkooda waxyaalo badan oo ay marka hore khaldi jireen inay kuu arkaan adigoo si u tukanhayo, ay marka waxaa weeye ay meesha ka qaataan, iyo carruurtooda marka waxaa weeye tarbiya wanaagsan aad noqoto. Waxaa kaloo salaada guriga ay fadligeeda leedahay guriga inaad ka ilaaliso uusan noqonin qabri camal, ilaan qabri looma ogola salaad, waxay dooni ha noqoto, qabri salaad looma ogola inaad ku dhex tukato. Waxaa kale oo marka waxaa weeye xadiidka imtithaal inaan nabiga sal lla alay slam warkiisa yeelno ayaan ka qaadanayna xadiidka. Can Caaishata radi allahu canha qaalat: lam yakun الnabiy sala allahu alayh wasalam calaa shayin min annawaafili ashadda tacaahudan minhu cala ragcatay alfajri. Can Caaisha radi allahu canha, waxaa laga wariyey umuna Caaisha hooyadeen waxay leedahay, qaalad waxay tihi: lam yakun ma ahayn annabiyu subnaa sala allahu alayh wasalam calaa shayin shay oo min annawaafili sunnooyinka ka mid ah ashadda miduu kaga daran yahay tacaahudan xagga daryeeridda iyo dadaalka minhu xaggiisa calaa ragcatay alfajri, labada ragcadood ee salaada fajrka. Wa fii lafdin, lafdi kale oo limuslimin, imaam Muslim u sugnaaday, ragcataa alfajri, ragcata alfajri, labada ragcadood ee salaada fajar, khayrun waxay ka khayr badan tahay min addunyaa adduunyo iyo wamaa shay oo fiihaa adduunyada ku dhex jiro. Xadiidan Caaisha umulmuminiin radi allahu canha warinayso, waxay leedahay suubanaha sala allahu calayh wasalam ma ahayn shay uu kaga dadaal badan yahay daryeelidda iyo danaynta shaygaa xaggiisa oo labada ragcadood salaatulfajri aan ka ahayn. Waan soo marnay oo suubanaha sal alay slam safaran wa xadaran kamuu tegi jirin ragcatay alfajri, labada ragcadood ee aqimka iyo aadaanka salaadda subax u dhexeeya. Lafdi kale wuxuu yidhi suubanaha sal alay slam labada ragcadood ee salaada fajarka ah waxay ka khayr badan tahay adduunyo oo dhan iyo wixii dhexdeeda ku jiro oo wanaag ahaa, maalkii, dahabkii, wixii madaxtinimo, darajo oo dhan waxay wadato o dhan isku duub, adduunyo iyo waxay la halmaashay ay wadato dhan isku dar, maxaa ka khayr badan labadaa ragcadood ee salaada fajarka ah? Laakiin waa ninku Ilahay garansiiye, waa ninku Ilahay garansiiye.
Xadiidkan marka waa xadiid aad u qiimo badan. Waxaan ka qaadanaynaa in rawaatibta lagu dadaalo fadliga ay leedahay. Rawaatibta sunnada salaadaha raatibada inay aad loogu dadaalo, khaasatan salaada subax labada ragcadood ee ka horeyso. Xataa hadday ku dhaafto ood soo toosto salaada jamaacadoo lagu jiro, tuko soo qalle salaada subax kadib, weligaasina ha oga tegin. Salaaddii baa hortaa laga baxay, masaajidkaa timid, salaada sunnada, salaaddii subax tuko, labadii ragcadoodna soo qalle, weligaasina ha oga tegin. Haddii hurdo kula tagtayna soo qalle, haddii aad ka soo gaarin waxaa weeye markaaba tuko. Waxaan ka qaadanaynaa khayrkaa suubanaha sala allahu alayh wasalam uu sheegay riwaayad kale inuu ku yidhi lahumaa labada ragcadood ee fajarka axabbu ilaya min addunyaa jamiican, adduunyo oo dhan labadan ragcadood baa xaggayga laga jacayl badan yahay. Xadiidkan marka ikhtisaaska uu rutbada salaada subax labada ragcad ee ka horeysa uu siiyey subanaha sal alay slam waxay tusinaysaa ahmiye gooniya leylada aan ku dadaalna markaan ilaalino. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa subanaha inuuna tartansiinayo oo nagu inaan ku dadaalno arrintaa noo baaqahayo salaada waxaa weeye rawaatibta ah. Waxaan kaloon ka qaadanaynaa salaadan subax ragcataylfajri ka horeeyo inaanan sina oga tegin oon ilaalino. Baab alaadaani, aadaankuu baab yahay. Can Anasin radia allaahu canhu, Anas ibnu Malik waa khaadimi rasuli lah sal lay slam, qaala wuxuu yidhi umira waxaa la amray Bilaalun, Bilaal ninka la yidhahdo, an yashfaca inuu lamaaneeyo, inuu labalabeeyo, an yashfaca inuu labalabeeyo alaadaana aadaanka inuu labalabeeyo oo uu lamaaneeyo, wayuutira uu mutaxo wey aliqaamata, iqaamadan inuu mutaxo oo mid ka dhigo, inuu labalabeeyo oo lamaaneeyo aadaanka labalaba uu ka dhigo. Aqimka soo ma aha, wuu mutaxayaa, hal mid buu ka dhigi. Marka Anas bin Malik radi allahu canhu waan soo marray, waa khaadimi rasul lah sal lay slam, 10 sano ayuu nabigu u khaadimahay. Nin aad u qiimo badan oo subanaha u duceeyey u ahaa. Saddex arrimood buu nabigana ugu duceeyey: maal fara badan, carruur fara badan iyo janno. Wuxuu yidhi laba waan helay, midda kalena Ilaahay baan ka rajaynayaa inuu marka waxa waye ii dhabeeyo. Labadu helay waxay tahay carruur fara badan iyo maal fara badan. Ninka maal badnaa ma jirno, carruurtiisana waan soo sheegnayoo carruurtu asaga dhalay ee saqiirtay ayaa dhowr boqoleyd somanaan soo marin. Carruurtu asaga dhalay ee saqiirtay, kuwa weynaaday lagama wado, kuwii carruurtiisa dhaleen ay sii saqiireen lama rabo, kuwa asaga dhalay Anas ibnu Maalik ee yarida ku geeriyoodee ku saqiiray ayaa dhowr boqol gaaray. Wixii weynaaday sii kacay iska dhaafay wax dhalay keligii baa qoys ah. Marka family dhan oo qabiil dhan buu keligii ahaa reer Anas bin Maalik bas. Nabi Maxamed baan u duceeyey, barakadii Nabi Maxamed baa meesha gashay. Islaan caqli badan oo aad iyo aad u qiimo badan way dhashay oo nabiga aad u jeclaa. Aadaan buu meeshan kaga hadlay, baabul aadaan. Aadaan maxaa la yidhahdaa? Aadaanka luuqada waxaa la yidhahdaa waa ismu masdar, ismu masdarin lilficl. Adana yuadinu ta'diinan, ta'diinan wa aadaanan. Macnihiisana waxay tahay aliclaam, ogeysiin. Luqada carabiga aadaanka waxaa lagu yidhahdaa iclaam, ogeysiin way. Sharci ahaan maxaa la yidhahdaa aadaanka? Waa ogeysiin lis ogeysiiyo wakhtigii inuu galay, alfaad makhsuusa eena ku soo arooray. Aadaanka goormaa la jideeyey? Aadaanka waxaa la jideeyey sanadii koowaad ee hijriga, qowlka asaxa ah. Aqwaal kale waa jiraan, laakiin qowlka xoogga badan aadaanka waxaa la jideeyey sanadii koowaad ee hijriga, qowlkaasaa awood badan.
Anas bin Malik radi Allahu canhu wuxuu leeyahay qaala umira Bilaalun, Bilaal waxaa la amray. Yaa amray? Suubanaha sal ly slam baa amray. Ee amarahu nabiy sal ly slam nabiga amray. Bilaalna hadda waa ninkee? Bilaal ibnu Rabaxa, Bilaal ibnu Rabaax Alxabshi, nin xabashi buu ahaa. Ninkan dhulkan xabashida la yidhahdo ka soo jeeduu ahaa, oo hadda dhulkan Etoobiya iyo Soomaalidan annaga aan degni iyo dhulkan dhan xabasha la isku dhihi jiray, dhulkan buu ka soo jeeday. Nin aad u qiim badanna wuu ahaa. Awal dadka islaamuuna ku jiray, aad baana loo cadaabay. Islaamka wuu islaamay sababtii baa loo cadaabay. Umayat ibnu Khalaf nin la yidhaahdo ayuu addoon u ahaa oo aad u cadaabay. Qoraxdoo kulul ayuu badxaa Maka intuu ku bixiyo oo uu bacaadka seexiyo ayuu meesha ku cadaabi jiray, oo asagana uu dhihi jiray axad axad axad, diinta ka noqon la dhihi jiray asagoo addoon ah. Markaasaa wuxuu dhihi axad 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 buu leeyahy. Abubakar baa maalin dambe soo maray asagoo Bilaal la cadaabahayo oo dhagax kulul intii dhabarka laga saaray aad loo cadaabahayo. Markaasuu yidhi iga gad. Abubakar markaa islaamay, iga gad buu yidhi. Lacag aan markaa waqtigaaba aan jirin buu yuu ku gortamay gaalkii, lacagtii buu siiyey. Abubakar nin maal ilaah widhi buu ahaa, isla markiina wuu xoreeyey, xor buu noqday. Nin dhibkaa soo maray oo loo soo cadaabay oo diinta u soo halgamay buu ahaa. Walidaalika subanaha sal lay slam waan soo maray xadiidka Abu Tirmidi iyo ghayrka soo saareen, wuxuu yidhi Bilaalow, jannada ma galo ilaa haddaan jannada galo hortaydaa socotaa. Xalay baa ugu dambaysay jannadaan galay Bilaalow, samictu khashkhashataka amaamii, qajafqajaftaadan hortayda ka maqlay Bilaalow. Xalay baa ugu dambaysay oon jannada galay Bilaalow, hortaydaan ka maqlay shanqadhaada, ee maxaad ku mutaysatay? Darajada ay manqabadaa fiir. Nabiga wuxuu leeyay Bilaalow, xalay baan jannada galay, markaasaan shanqadhaadan hortayda ka maqlay adoo sii jaandhabahayo hortayda sii socdo, maxaad ku mutaysatay? Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, ma weysaysto weyso ilaa haddaan weysaysto waxaan dhahaa Ilaahay dushayda wuxuu ku leeyahay laba ragcadood, markaasaan tukadaaba laba ragcadood. Wuxuu yidhi subxana sal lay slam bihimaa, taas way midaad ku gaadhay jannada. Nilta maa nilta, labadaa ragcadood baa jannada aad iga hormartay ood ku hor socotaa. Maxaa loo cadaabay? Diinta Ilahay baa loo cadaabay. Habeenkaas subxana sal lay slam wuxuu yidhi waxaan soo arkay beyd aad u qiimo badan oo dahab iyo fidla laga dhisay. Markaasaan yidhi guriga yaa iska leh? Markaasaa waxaa leeyahay nin carabaa, nin muslim baa iska leh. Muslimkiisa yuu yahay? Nin carabaa leh. Carab anigaaba eh, yaa iska leh? Nin Qureyshe, anigaaba Qureyshe. Nin ummata Muxamed eh baa iska leh, anigaaba Muxamed eh. Wuxuu yidhi Cumar bin Khataab baa iska leh baa leeyahay gurigan jannada ku dhisan oo fidladii dahabka laga dhisay. Wuxuu yidhi lowlaa khiiratu Cumar haddaysan ahayn waan geli lahaa, waan fiirin lahaa, laakiin Cumar khiiradiisa ayaan xasuustuu yidhi, khiirada Cumar bin Khataab. Markaasuu rasuulka Ilaahi ma adigaan kaa qiiroon? Rag ayagoo adduunyada socda ayaa jannada guryahay ka yeelan iyo wafsi la sheegahayaa. Raggii iyaga ahaa marka ninka saas ee Cumar ee fidlada guriga ooga dhisay jannada uu Nabi Maxamed noo sheegay ayaa wuxuu leeyahay hadduu naadaa munaadin, hadduu maanta dhawaaqo nin dhawaaqo oo yidhaahdo dadkoo dhan jannay gelahayaan ilaa hal qof mooyeene, anigaan isku malayn lahaa buu dhaha qofkaas nifaaq suu uga baqay. Marka waa cajiib weeye salafka say ahaayeen. Umira Bilaalun an yashfaca alaadaana, aadaanka inuu labalabeeya la amray oo uu aqimo witirkana uu mid mid ka dhigo mutaxo. Xikmada maxay tahay? Xikmada aadaanka loo labalabayn aqimkana hal looga dhigahay maxay tahay? Xikmada waxay tahay aadaanka waxaa loogu talagalay dadka ka fog masaajidka markaas iyadoo xaafadahooda joogo inay ku soo baxaan. Saa daraaddeed baa waxaa munaasab u noqday in laba labalabeeyo, in laba labalabeeyo, maadaama maqitaanka uu waxay leeryahay. Iqaamadana waxaa loogu talagalay dadka masaajidka jooga in loo aqimo salaada ku galaan, iyada hal baa laga dhigi marka, allahuma cinda alxanafiya mooyaane.
Aadaanka sanadii koowaad ee hijriga ayaa la jideeyaan ila sida qowlka xoog badan. Wasfigu u dhaxayna qisuu lahaa. Aadaanku suu ku bilowday. Saxaabada maalin meel iskugu imaaday, waxay dhaheen nimayahow aadaan salaadan waqtigeeda maxaan u samaysanaa? Qole waxay dhaheen buun aan soo qaadana, buunkaas aan yeedhina markii salaadda la gaaro. Waxay dhaheen war buunkaas gaalaa ku shaqaysatay xaggaa naga dhiga. Qole waxay dhaheen dab aan shidno, dab aan shidno, marka dabka holciisa hala arko salaaddii waa la gaaray hala dhaho. War dabkaa majuus baa shida markii waqtigooda la gaaree xaggaa naga dhiga. Say u soo wadeen ayaa lagu kala tagay, wax la keenaa la garan waayo, waa la kala galbaday. Habeenkii markii la seexday oo saxaabadii nin walba soo murugaysan u seexday, ayaa nin buun watuu arkay, Cabdullaahi ibnu Zayd ibn Cabdirabbi nin la dhaho, nin buun watuu arkay, riyada ku arkay. Markaasaa buunka wuri, niyow buunkan waaba raadinayne, salaadda inaan ku addinaan rabnaabe oo salaadda iskugu yeeranne oo calaamad ka dhiganne, buunkan waa midkaan maanta oo dhan sheegayne. Markaasaa wuxuu yidhi wax ka khayr badan ma ku tusiyaa? Markaasuu haa i tusi. Kaalay wur. Marka aadaanku u meeriyey, riyadaa loogu meeriyey, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa ashhadu. Aadaanku kabe dhamaystiran baa loo soo dhiibay. Ninkii hadduu indhaha kala qaadabo aadaan waxa loo xifdisan yahay, orod buu soo daayay. Salaad subax intaa la gaaray, Nabi Maxamed sal ly slam iyo Bilaal oo masaajid fadhi u yimid, wuu u sheegay, xalay waan riyooday rasuulka ilaahayow, waxaan baan ku riyooday. Markaasuu dheh saxaabigu Cabdullahi bin Zayd Cabdirabbi wuu yidhi sidii oo u sheegay ninkii riyadu u dhahay. Markaasaa wuxuu yidhi subhanaa sal ly slam, Bilaal bar, Bilaal bar. Bilaal baa la baray. Wuxuu yidhi Bilaalow dadka ugu yar. Bilaal baa marka masaajid korkiisa fuulay. Haddana iskuma ogeyn wax laiskugu yeera ma jiri jir mogta. Allahu akbar, allahu akbar, nin walba markaasuu dhawaaqay Bilaal maqlay. Cumar binu Khadaab oo go'a jiidanaya oo ordahayaa yimid. Markaasaa wuxuu yidhi wallaahi ilaahay baan ku dhaartay rasuulka ilaahayow, ninkan Bilaal waxa hadda uu ku dhawaaqahay wax lamid ah anigana xalay lii sheegay. Allahu akbar, alxamdu lilahi buu rasul sal slam, ilaahay baa mahad iska leh. Malag buu ahaa war waxaas kugu meeriyey ee ku baray malag buu ahaa war. Aadaanka marka horta saasa lagu waxaa waaye tashriiciyey, suubanahan uu qiray, ninkaasaana ku riyooday, malag baana u warramay. Murugta saxaabada haysata ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu marka waxaa weye noogu jiday. Aadaanka qiimo far marka waxaa weye mar walba wuxuu wataa shahaaduu wataa. Mar walba qofku uu aadaamahaya marka maxaa laga rabaa? Idaa adana almu'adinu faquluu mila maa yaquulu almu'adin. Wuxuu leeyahay inaad tirahda la rabaa, wuxuu leeyahay inaad ka daba tiraahdo. See dhihi marka allahu akbar, allahu akbar hadduu ilahay allahu akbar, allahu akbar baa ka daba leedahay ilaa xaya cala salaax, xaya cala falaax. Marka meelaha la gaaro ayaa marka waxaa weeye aad adigana bedelaysaa aadaanka. Marka waxaa kaloo kugu filan inaad tiraahdo allahu akbar, allahu akbar markuu yahay wa ana. Riwaayad kale Abu Daawud غayr ku soo rortay, allahu akbar, allahu akbar buu yidhi, wa ana bas adihi, xaya cala salaax, xaya cala alfalaax, wa ana saa umaad kusoo wadi ilaa uu ku dhumay, wa ana, wa ana ma dhihi. Taasaana marka waxaa weye ka fudud inaad ka daba tiraahdo, taasaa marka ka fudud. Qolna waxay leeyihin markuu isku wadaro u dhammeeyo wa ana hal mar dheh, markuu aadaanka dhammeeyaad leeda wa ana, intaad soo sheegtay anigana waan kula qirsanahay, waan ogole. Xadiidka marka Bilaal uu warinayay ama Anas uu warinayay fawaa'id fara badan baan ka qaadanaynaa. Fawaa'iddaan ka qaadanayna waxaa ka mid ah in aadaanka uu mashruuc yahay iyo iqaamadaba. Aadaankana uu fara badan yahay, iqaamadana ay yar tahay. Xikmadda loo jideeyeyna waa inay dadka salaadda ku soo ajiibaan oo ay imaadaan, maqsuudkeed kaas waa. Bilaal ibn Abi Rawaaxa markuu nabiga geeriyooday sal alla alay slam, magaalada Madiina uu ka baxay, mu'adinimadiina uu iskaga tegey, jihaadku aadoo seeftuu qaatay, dhulkaasi marka waxa waye Shaam buu u wareegay ilaa uu xagga ku shiiday, ilaa uu xagga ku shiiday, xagga u baxa. Can Abi Juxayfata Wahab ibnu Cabdillaahi Assuwaa'i radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi ataytu waxaan u imid annabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaan u tegey fii qubbatin walxaal fii qubbatin teendho dhexeeda uu yahay teendho. Qubbada waa teendho low asaga xamraa oo isaga u sugnaatay, lahu suubanaha u sugnaatay, Xamraa'a oo guduudan oo min adamin waxa weeye idiin laga sameeyey. Faqaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, fakharaja Bilaalun, Bilaal baa soo baxay, biwaduu'in, weyse ayuu la soo baxay. Biwaduu'in waa biyaha wow marka la kordhigo, waan soo marray. Famin naadixin, faminaa waxaa naga mida naadixin min naadixin, nin marka waxaa weeye isku firfirdhiyo biyaha, firdhin yar ka helo, iyo wa naa'ilin, mid qayb yar helo oo ku weysaysto. Qaala wuxuu yidhi, fakharaja nabiyu, nabigaa soo baxay, calayhi dushiisay ahaatay xullatun isku joog, xullatun isku joog, xamraa'u oo guduudan, kaannii waxaabaad mooddaa anduru inaan fiirinhayo ilaa bayaadi saaqay, labadiisa cududood, labadiisa lugood cududooda inaan fiirinhaya caddiinkoodaad mooddaa buu dhaha. Kaannii anduru alaana way, hadda inaan fiirinayaad mooddaa suubanaha waxaa weeye cududaynkiisa oo marka waxaa weye lugihiisa oo marka waxaa weye maradii ay ka fidan tahay bayaadkooda iyo caddiinkooda inaan fiirinayaad mooddaa buuri. Qaala wuxuu yidhi, fatawada'a, wuu weysaystay suubanaha. Wa adana Bilaalun, Bilaalna wuu addimay. Qaala wuxuu yidhi, fajacaltu waxaan guda galay atatabbacu inaan raacraacahayo faahu Bilaal afkiisa, haahunaa sidan iyo wa haahunaa sidan, midig iyo biix inaan u raaraacayo. Yaquulu yamiinan wa shimaalan, xaya cala asalaad, xaya cala alfalaax. Uu dhanka u leeyahay oo dhankana u dhihi midig, dhankana u dhihi, asagoo markaas wareejinayn, laakiin madaxa uun uu saa uu leeyahay, uu madaxa uu saa leeyahay. Yaquulu uu leeyahay, xaya cala asalaad, war salaadda u kaalayahay, xaya kaalaya, cala asalaati salaadda u kaalaya, liibaanta u kaalaya, xaya cala alfalaax, war liibaanta iyo khayrka u kaalaya, asagoo saa leh. Uma intaa kadib rukisad, waxaa marka waxaa weeye loo qotomiyey wey, rukisad waxaa loo qotomiyey oo loo taagay lahu subanaha canazatun, ul eebaa loo taagay, eebo baashi waxaa weye murjunka waxaa weeye taraqyada lahaa ee hoosna waxaa weeye ku lahaa waranka ayaa loo taagay. Canazatun eebaa loo taagay. Fataqadama wuu hormaray subanaha sal lay slam, wa sallaa wuuna tujiyey aduhra, duhur buu tujiyey, ragcatayni xaala kowni ragcatayni, laba ragcadood u yahay, duhurkiibu laba ragcadood tujiyey. Uma intaa kadib sallaa wuu tukaday alcasra, casr, ragcatayn laba ragcadood ba casrna tukaday. Uma markaa kadibna lam yazal kama suulin suubanaha sala allahu calayh wasalam yusallii inuu tukanhayo ragcatayni laba ragcadood xataa rajaca ila almadiinati, ilaa magaalada Madiina ku soo laabtay. Riwaayad kale waxay ahayd subanaha wuxuu joogay meel la yidhahdo Abdax. Abdaxdana waxay ahayd meel Mina iyo Musdelifo udhexayso, meel Mina iyo waxaa weeye Musdelifo udhexaysa ayaa Abdax la dhihi jiray. Waxaan u jeedaa Mina iyo Maka dheh, meel Mina iyo Maka udhexayso ayaa waxaa weeye Abdax la dhihi jiray. Mina xaggeedayna u dhoweyd, Mina xaggeedayna u dhoweyd, riwaayaddaas marka tilmaamtay. Marka subanaha safar buu ahaa, marka xajkuna ka soo gadoomay, xaj buuna ka soo gadoomayo, laba rabo la raaco saasuu ku tukanaya. Xadiidkan waxaa warinaya Abi Juxayfa Wahab ibni Cabdillaahi Assuwaa'i, ninka la yidhahdo waa min siqaari saxaaba, raggii saxaabada u yaryaraa ayuu ahaa. Bal waxaa la sheegaa markuu geeriyoonayay subanaha sal ly slam inuusan qaan gaarinbo oo wiil yar uu ahaa. Dagaallo fara badanna wuu xaadiray asagoo yar. Cali waqtigiisiinu u badnaa dagaalladu uu ka qayb galay oo uu aadahay. Calina aad buu u jeclaa oo wuxuu u bixiyey Wahabulkhayr, Wahabulkhayr buu u bixiyey. Nin aad u qiimo badan buu ahaa. 74-tii buu geeriyooday, 74-tii ayuu geeriyooday. Wuxuu yidhi ninka isaga Wahab, suubanahan uu tegey sala allahu calayh wasalam oo qubbo ku jiro. Qubbadana waxaa la yidhahdaa reerka markuu saa u dego, ilaan dadka guuraa bay ahaayeene, markuu saa u dego meesha yar ee waxaa weeye loo sameeyo dadka odayaashii iyo dadka waxaa weye ahlu fadliga iyo culummada meesha loo sameeyo ay qoraxda kaga sii gabadana intii guryaha kale la dhisaayo.
Bahal marka waxaa weeye idiin laga sameeyey baa lagu dadi jiray, maqaar la magdiyey bahal laga sameeyey ayaa lagu dadi jiray. Meeshii iyada ahayd buu marka Bilaal baa weyse kala soo baxay buu yidhi. Waxaa naga mid ahaa buu yidhi weysadii nabiga uu ku weysaystay wixii ka soo haray qof naadixa oo waxaa weeye qof biyihii ku weysaystay qoyaankii gaaray ka sii tirto, iyo wanaa'ilin qof wax yar heloo ku weysaystay. Maxaa la barakaysanayaa? Biyihii nabiga uu ku weysaystay baa weel loo dhigay, biyihii baa la barakaysanayaa. Subanaana sal alla alay wasalam daatadiisa wixii ka go'a baraka ay ahayd. Waxaa weeye isagana mubaarak buu ahaa, mubaarak buu ahaa. Daatadiisa wixii ka go'a tinta iyo wixii lamida ee jirkiisa ka go'ana mubaarak bay ahayd, waa la barakaysanaya. Walidaalika maalinta xajat alwadaac nabiga sal alay slam timihiisa wuu xiiray, saxaabadu u qaybiyey. Ilaa waqti dambe ay saxaabada isku daaweyn jireen oo ay timihii haysteen, oo nin qof walbo caloolweynaad ku dhacabo tintii nabigoo meel taalla ayaa biyo lagu shubi, biyahaasaa loo shuba, wuu cabi, khalaas wuu ku caafimaaday. Mubaarak buu marka jasadkiisa ahaa subanaha sal alay slam iyo wixii ka infisaalabo ee ka go'abo. Waxaa naga mid ahaa wuri nin biyihii ay gaareen iyo nin ka sii tirto, naa'il iyo naadix iyo mid ka sii tirtabo. Nin baa weysaystay, biyuhu ku weysata ka sii tiran adigana si aad isku maraysa adigana, ila waa baraka meesha ku jirto, baraka ku jirto. Waxaa weeye naadixin mid firir uu soo gaaro, biyo yaroo firir ah, iyo wa naa'ilin mid uu marka waxaa weeye wax yar helo. Naa'ilkaa marka waa biyo yar roon way, naadixana waa biyo yar way, wax yar way, waa tirasho way. Suubanaha soo baxay uu markuu meesha uu ka soo baxay asagoo isku joog qabo. Isku joogga waxaa la yidhahdaa xullada, waxaa la yidhahdaa waa dharka kor iyo hoos isku eg, ama fitishaari dheh ama isku joog dheh, waa labada shay ee kor iyo hoosba isku eg. Qof markuu qabo ayaa waxaa la yidhahdaa xullo. Soomaalida waxay tilmaamanaya isku joog baa la yidhahdaa. Isku joog marka wixii isla weeye, carruurta markii yararkaa loo xiri jiray dhar isku eg oo marka kor iyo hoos leh. Qolyahan dambana waxaa weeye fitishaari hore oo la baxeen. Calaa kulli xaal xullada kaasaa laga waabaa, dharka kor iyo hoos isku eg way. Dhar isku eg isagoo qaba suubanaha sal alay slam soo baxay. Kaanii waxaabad moodaa uu leeyahay saxaabiga inaan Nabi Maxamed hadda fiirinayo, bayaadi saaqayhi, labadiisa lugood cadiinkooda inaan hadda fiirinayo. Ilaa marada nabiga sal slam halkaasuu geysan jiray, kor buu qaadan jiray. Bilaal marka wuu aadimay, afkiisu kor dhinac u jeedinaya Bilaal marka markii xaya cala salaad la gaaro midig buu u jeesanaya, xaya cala alfalax markii la gaarana bidix buu fiirinaya marka. Kadibna ul baa nabiga loo qotomiyey, maadaama meel bannaana la joogo oo badxa la joogo, badxa oo meel Maka u dhow, Mina u dhow la joogo, ul baa loo qotomiyey oo sutar looga dhigay subnaha sal alay slam. Canaza ayaa loo qotomiyey. Laba ragcadood buu duhur tukaday, ilaa waa musaafir, laba ragcadood buu tukaday. Casarna laba ragcadood buu tukaday. Kama zuulin buu yidhi salaadaha afartaa inuu laba laba ragcadood tukanayo ilaa magaalada Madiina uu kaga soo noqday. Xadiidka marka waxaan ka qaadanayna fawaa'id fara badan baa ku jirta. Waxaan ka qaadanaynaa in marka waxaa weeye nabigeena sal ly slam tawaadiciisa teende iyo wax la mid meelo hoos uu iska geli jiray. Tawaadica nabiga sal ly slam aan ka qaadanayna. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa saxaabada inay barakaysan jireen nabigeena sal ly slam jasadkiisa iyo wixii ka infisaalaba. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa in uu qofka maxaa weeye marada kor u qaatay inay sunnada tahay. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa qofka markuu musaafir yahay inuu aadaamo oo bannaanka lagu addimo oo la aqimo. Keligaa baa tahay, meel duura baad joogtaa oo baadiye dhagahaad farta gashan, si fiican baad u addimi. Maxaa yeelay subnaa xadiid kale wuxuu ku leeyahay xajar ma jiro, geed ma jiro oo ku maqlo ilaa maalinta qiyaamo ku maqraa tukici. Ilaahu ninka hebel hebel la yidhaha maalintaasuu meeshan ku addimay, wuu ku aqimay, salaad buu ku tukaday. Hadda dhagax inuu ku maqraa tukaco maxaa ka fiican? Baadiyaad joogtaa, keligaa baa tahay, aadaan aqimna ku dhufo, waa mashruucii. Marka dumarka ma aadaami karaan? Madhabkeena Shaaficiyada kor uma qaadi karaan, hoos laakiin way ka dhigi karaan bay leeyihin. Qolyahan Maalikiyadii wixii la mid ah waxaa waye kor bay u qaadi karaan bay leeyihin, oo inay aadaanka dumar kor u aadaamaan madhabkeenna waxaa waaye lama ogolo, oo waxaa waye sawdkeeda ama cawre lama ogolo, laakiin maba dhicinbo inay gooni u baxaan keligood, maba soo marinbo. Alla talays hadday dhacdun baa laga hadlayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka markuu ka safro waddankiisa ama beledkiisa uu ka baxo inuu salaadaha laba laba ragcadood uu waxaa weeye rubaaciyada ah. Markaan salaada soo bilaabayna aanan ka hadallayoo salaada markii nabiga lagu soo dejinayay laba laba ragcadood bay salaadahoo dhan ahaayeen wixii maqrib ka soo haray. Duhur laba ragcadood buu ahaa, casar laba ragcadood buu ahaa, maqrib saddex ragcadood buu ahaa, salaad subax laba ragcadood bay ahayd, cisho laba ragcadood buu ahaa. Salaad maqrib waxaan ka ahayn inta kale laba laba ragcadood bay ahaayeen. Markuu nabiga Madiine yimid ayaa la ziyaadiyey salaadihii faralka ahaa Ee afarta ahaa, waxaan u jeedaa salaadihii fararka ahaa ee qaarkood la ziyaadiyey oo rubaaciye laga dhigay, waa duhur, casar iyo cisho yaa afar laga dhigay, laba laba lagu daray. Maqrib sidiisaa loo daayey, salaad subaxna sideedaa loo daayey. Hadhow markaad musaafir noqoto asalkaadii baad ku noqon oo ah laba ragcood si u soo degtay ah. Salaaddii safarkaa sideedii baa looga tegey, loo soo dejiyey, salaaddii xadarkayd baa la ziyaadiyey saddexdaa salaadood. Marka qofka markuu waddankiisa ka safro inuu laba laba ragcood tukadaa sunnada ah. Goormaa marka musaafir qofkuu noqonayaa? Dadka wax badan bay isku khaldaan. Magaalada markaad safrayso, Jomo Kenyatta gashood safar tahay, Jomo Kenyatta dhexdiisa kuma gaabin karti salaadda. La soco. Nairobi haddaad tahay, salaadan magaalada Nairobi dhexdeeda kuma gaabin karti ilaa aad magaalada ka baxdo ood safarto. Kajiado iyo isiyaa meelaha markaad gaadho aad bilaabi, waxaa weeye yaa meelaha ay sunno kaa bilaaban, xagga Thika aad ka baxdood magaalada Nairobi ka dhex baxdo aad gaabsan. Laakiin intaad xaydhaankan magaalada Nairobi ku jirta, reer Nairobina aad tahay, salaadda ma gaabin kartid, laakiin waa jamcisan kartaa. Garoonka adoo joogo oo safar ah, duhur iyo casar waa isku darsan kartaa, afar afar aad tukanayso. Laakiin duhurna laba ka tukan, casarna laba ka tukan, maya, lama ogolo. Afartoodaa sidooda u tukan. Dad badanaana ku khaldamo maalmaha cumrada iyo xajka loo socdaa, dadka waxaa arkaysaa iyagoo da isku xidheen laba laba ragcood tukan. War maxaa, waan gaabsanay, magaalada dhex fadhidaabe, Jomo Kenyatta Nairobi ka tirsan yihin. Marka lama ogola arrintaana, ha lagu baraarugo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.